Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon uga hadlayno xaaladda Somaliland kadib 26-kii December, markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inay heleen madax banaani, ay ka madax banaanaadeen Soomaaliya inteeda kale, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi si adag uga hadashay. Dowladaha Geeska Afrika maxay ka yidhaahdeen? Somaliland suurtagal ma taha sidaas inay ku hesho aqoonsi gaar ah? Hadday Somaliland aqoonsi gaar hesha, waa maxay faa'iidooyinka ugu jirta? Waa maxase khasaaraha arrintaasi ay ka dhexlayaan? Yay ka go'daa go'aanka Somaliland in noqoto dowlad gaar ah? Miyay si xooga ku gaari kartaa inay ka go'do Soomaaliya, mise waxay ku xiran tahay in go'aankaasi uu ka yimaado Villa Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu maxay tallaabo qaadeen 26-kii Disembar kadib? Arrintaas maxay saameyn ku yeelatay ku dhawaaqistii Somaliland ay sheegeen inay Soomaaliya ka madax bannaanaadeen? Xaaladda ammaan ee Somaliland sidee arrintaas u saameysay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo isla arrintaas ku gadaamanayaan ka hadli doonaa ee fadlan kusoo dhowaada Codka Dalka. Waa hagaag, subscribe, like iyo share nasiib.
Dagaal cusub oo ka bilowday aqoonsiga Somaliland iyo saameynta Geeska Afrika. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa arrinta aad u kacsan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyay si weyn u saameysay Geeska Afrika iyo sidoo kale waddamada Carabta, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalka Geeska Afrika kadib markii maamulka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen inay inta kale Soomaaliya ka madax bannaanaadeen 26-kii Disembar, ayagoo sheegay inay aqoonsi buuxa ka heleen dowladda Israa'iil. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma noqon doontaa tallaabo beddesha siyaasadda gobolka, mise waxa ay abuuri doontaa xiisad cusub oo u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska laha sida Itoobiya? Waxaan si qoto dheer u eegaynaa saameynta siyaasadeed iyo loolanka istaraatiijiga ee Badda Casa, doorka quwadaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka, mustaqbalka saameynta ay ku yeelan karta Geeska Afrika dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Xaaladdu uma degi doontaa mise xiisad weyn ayay kicin doontaa aqoonsi ay hesha Somaliland? Aragtidaada ku qor faallooyinka, like iyo share-na si haddii aad rabto inaan falanqooyin noocan oo kale ah aynu soo baahinno, idigoo subscribe-na siinaya kuna soo xirmaya Codka Dalka si aad inoola socoto una daawato had iyo jeerle warbixinada xiisaha leh aan samaynayno. Kadib 26-kii December, markii maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen dhowaan inay aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale heleen, arrintaas ayaa walaac xoogan ku abuurtay waddamada Geeska Afrika. Waxaa si weyn dhammaan looga dareemay waddamada Carbeed iyo sidoo kale Geeska Afrika oo dhammaantood tillaabooyin waaweyn qaaday. Dhammaan waddamada saaxiibada la'a Soomaaliya ayaa tillaabo arrintaasi si deg dega uga qaaday, iyagoo sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin. Xiisadda cusub ee ka aloosan Geeska Afrika ayaa kordhisay arrinta ku saabsan in Somaliland xilliga kan ay ka madax bannaanaato Soomaaliya. Maantana waxaynu doonaynaa inaan inla wadaagno warbixintan iyo xiisadda cusub ee degdega ay ku soo cusboonaatay Geeska Afrika, taasi oo saameyn ku yeelan karta ammaanka iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka. Wararka soo baxaya oo kala duwan ayaa si weyn u sheegaya in ay dhaqdhaqaaqyada militari iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ee degdega ah ay ka socdaan qaar ka mid a dalalka gobolka. Arrintan ayaana looga hadlayaa xaaladda walaacale ay abuurtay arrinta ku saabsan in isbeddel cusub oo uu ka bilowdo gudaha Geeska Afrika. Khubarada amniga waxa ay sheegeen in haddii ay xiisadani ay noqoto mid aan si deg dega wax looga qaban, inay gudahaan saameynayso xasiloonida, ayna sababi karto arrimo dhowra oo ay ka mid tahay barakac dad rayida, hakad ku yimaada ganacsiga Geeska Afrika iyo sidoo kale isbeddel ku yimaada heshiisii hore. Geeska Afrika ayaa meel istaraatiiji ah ku yaala, waxaana danaynaya dhammaan quwadaha waaweyn ee dunida. Sidaa darteed, xaalad kasta oo soo wajahda ayay doonayaan madaxda Geeska Afrika inay si isku mid a u wajahaan. Waxyaabaha sida weyn Geeska Afrika ay aad ay tahay inay u ilaaliyaan, madaxduna muddooyinka ugu dambeeya ka wada hadlayeen sidii sare loogu qaadi lahaa, ayaa waxaa ka mid ahaa amniga Badda Casa, ganacsiga caalamiga iyo sidoo kale siyaasadda gudaha.
Iyo dalabka ka imaanaya waddamada dibadda. Su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay: xaaladda ma noqon doontaa mid si deg deg ah u dejisa, mise waxay isu bedeli doontaa marxalad cusub oo xiisad siyaasadeed oo milatary mar kale ka abuurta Geeska Afrika? Soomaaliya gaar ahaan waxa ay ku yeelan kartaa arrintan saameyn aad u weyn marka laga hadlayo dhinaca amniga Badda Casa. Haddii aanu si gaar ah arrinta u eegno, waxa ay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa haddii Somaliland ay go'do dalkii ay qaybta ka eeday Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale deegaana dhowra. Aqoonsiga Somaliland sidee ayuu u bedeli karaa siyaasadda Geeska Afrika? Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, inkastoo ay leedahay ilaa iyo hadda dowlad iyo ciidan, nidaam doorasho oo weli si rasmi ah aysan dunidu u aqoonsan, caalamkuna ay si gaara ula socdaan. Beesha caalamkuna ay og tahay in Somaliland in badan oo ka mid ah ay ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale. Haddii aqoonsi caalamiya la siiyo, waxay noqonaysaa dal madax bannaan oo si buuxda u maamusha lana tacaamula caalamka. Geeska Afrika, Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritreya waa meel istaraatiiji ah. Haddii Somaliland ay aqoonsi caalamiya hesho, waxaa isbeddel ku imaan doonaa xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kor u kici doonaa tartanka dekedaha ee Badda Casa. Waxaa laga yaabaa in dalal kale oo Afrikaana ay dib u eegis ku sameeyaan arrimaha goosadka, waxaana sababta mas-uuliyiinta Geeska Afrika ay xoogga u saarayaan in laga hortaga arrinta Somaliland ay tahay in ayaga nafsad ahaantooda aysan tusbax go'a ku noqon xaalku. Qaar ka mid ah khubarada ayaa waxa ay sheegayaan in haddii Somaliland ay hesho xornimo gaara, ay taasi abuuri karto xiisad milatari oo ka qaraxda Geeska Afrika, in ay abuurto sidoo kale xasilooni cusub haddii ay si heshiisa loo maareeyo ayaa suurtagala. In quwadaha shisheeye ay si weyn u daneynayaan gudaha dalka Soomaaliya ay ka samaysaan saldhigyo military ayaa wararku intaasi ku darayaan. Saameynta dhaqaalaha: aqoonsigu waxa uu keeni karaa maalgashi caalami ah, heshiisyo toos ah iyo sidoo kale kuwo ganacsi, xiriir rasmi ah iyo sidoo kale bangiyada hay-adaha caalamiga oo la tacaamula Somaliland. Gunaanadkii, markaan eegno saameynta weyn ee arrintan ay guud ahaan ku yeelanayso Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba, su-aashan ayaa waxay tahay mid ay hortaagan dhegaystayaashanada oo aan rabno inay ka soo jawaabaan: aqoonsiga Somaliland ma noqon doonaa afuraha xasiloonida Geeska Afrika, mise waxa uu abuuri doonaa marxalad cusub oo khilaaf loolan siyaasadeed ah oo ka bilowda gudaha dalalka Geeska Afrika? Aragtidaada nala wadaag page-ka, like, share iyo subscribe inoo dheh. Kanaalka Codka Dalku wuxuu u taagan yahay inuu kuu soo gudbiyo xog dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa. Dhanka kale, warbixinteenna waxaan ku eegaynaa: miyay suurtagal tahay in colaad dibadeed ay ku timaado aqoonsiga Somaliland? Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi ka yimaada dalalka dibadda, waxaa jiri kara xiisad siyaasadeed oo aada u sarreysa, balse colaad toos ah oo milatary waxay ku xirnaan doontaa dhowr arrimood. Jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u diidan tahay kala go'a dalkeeda. Haddii ay awood u hesho si rasmi ah inay isaga difaacdo dalka aqoonsaday Somalilandna, waxaa halkaasi ka imaanaysa xiisad aad u culus. Dhanka kale, Somaliland dalka aqoonsada hadduu yahay dal awood leh, iyana waxay dhali doontaa xiisad aad u sii sarreysa. Waxaa kori doonta cadaadiska diblomaasiyadeed iyo sidoo kale waxaa la jari doonaa xiriirka dibadeed, waxaana loo gudbin doonaa arrintan hay-adaha caalamiga ee dunida. Laakiin dagaal toos ah oo Soomaaliya ay ku difaacato madax bannaanideeda wuxuu u baahan yahay awood iyo taageero, xaalad milatary oo u oggolaani karta inuu iska difaaco dalkaas. Doorka dalalka gobolka: dalalka sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya waxay eeganayaan danahooda istaraatiijiga ee dekedda, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Haddii aqoonsigu uu la xiriiro heshiisyo dekedeed ama saldhig milatary, tartanka Badda Cas, markaas xasiloonidu way sii kaci kartaa. Quwadaha caalamka: Badda Cas, marinbiyoodka istaraatiijiga, waxa ay danaynaya quwadaha waaweyn ee dunida.
Haddii ay aqoonsi hesho Somaliland, waxa ay imaan doontaa inay juqraafi ahaan iyada inta hoos tagta ay kala xisaabtamaan, taasi oo yareynaysa doorka iyo awoodda ay lahayd dowladda Soomaaliya. Tartanka saameynta ama influensiga ku leh guud ahaan Geeska Afrika ayaa waxa uu noqon doonaa taageerada kala duwan iyo dhinacyada ay ka imaanayso, laakiin ma badna inay si fudud oo dagaal caalamiya u qarxo. Ugu dambeyntii, colaadda dibadeed waxaa suurtagal ah inay siyaasad ahaan ay u qaraxdo, laakiin dagaal toosa oo ballaaran inta badan suurtagal ma ahan, waxaana la isla aadi doonaa shuruucda caalamiga ee waddamada iyo madax banaanidooda ay ku qeexan tahay. Inta badan waxaa la filan karaa waa inay dhacdo xiisad diblomaasiyadeed, colaad dhaqaale, hadallo kulkulul oo siyaasadeed oo madaxda ay isdhaafsadaan. Taasina waxa ay sii adkeyn kartaa xaaladda Geeska Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u samaysay dadaallo noocan oo kale ah markii ay dhowaan hore ugu dhiiratay dowladda Itoobiya inay MOU la saxiixato maamulka Somaliland, taasoo ay taageero weyn siday uga hortagtay uga heshay waddamada dunida, gaar ahaan waddamada Carbeed iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika. Itoobiyana aakhirka ay ku qasbanaatay, maadaama iyada iyo Soomaaliya xaalkoodu aada u xumaaday, inay gebi ahaan arrintaasi isaga istaagto, halka xilliga kan uu culays weyn u wajahayo dhowaan 26-kii Disembar hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland, kaasoo ah inay heleen aqoonsi ay kaga madax bannaanayaan Soomaaliya inteeda kale. Dhammaan dunida ayaa Soomaaliya ku taageertay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga, loona baahan yahay dowladaha dunida iyo ururada waaweynba inay arrintaasi faraha kala baxaan. Soomaaliya ayaa sare u qaaday xiriirkeeda caalamiga ee ay la leedahay waddamada deriska iyo kuwa dunida. Waxaa dhacdadii ugu dambeysay ay sababtay in dhammaan xiriirka ay la lahayd dalalka dunidu ay si weyn u sii adkaadaan. Heshiisyo cusub oo milatari ayay la gashay oo difaaca badda, cirka iyo dhulka lagu gelayo dalalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale Bakistan. Dowladda Turkiga ayaa horey garbaha ka hayday Soomaaliya, waxayna sii ballan qaaday inay dadaal xooggan arrintaasi ku bixiso. Waxaa weli soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya diyaaradaha casriga ee F-16 iyo kuwa milatariga oo soo daabulaya hub iyo sidoo kale saanad loogu talagalay in lagu difaaca Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa si cad u qeexday in maraakiibteeda dagaalka ay soo taagtay biyaha Soomaaliya, cid kastoo isku dayda inay ku xadgudubtana ay tillaabo ka qaadayso, maadaama dowladda Turkigu ay qorsheynaysa dhowaan inay shidaal qodis ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilliga kan u muuqata dal haysta saaxiibo waaweyn oo guud ahaan ay isku dan yihiin, meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin danahoodana ay Soomaaliya ka iibisay in ayada lagu garab istaago wax walba oo u hilinaya midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdiyo iyo madax kala duwan u diray dhammaan waddamada dunida, waxaana ay la soo laabteen guulo waaweyn oo la taaban karo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga madrum, intaasi aan kusoo gabangabeynaya dhacdadii ugu dambeysay aan uga hadlaynay aqoonsi Somaliland ay hesho saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya.